Naafic waxaa ku bartay YouTube-ka ku arkay, social media ku arkay. Runtii ani ma aaminsanaan jirin inay sokorta daawo leedahay, laakiin marka dad badan aan arkay inay ka caafimaadeen sokorta oo sokorta ay ka baxday, runtii aadaa ugu qanci. Anina waa soo booqday, si fiicana laysoo dhaweeyey, daawo fiican, cuntadeedana waa iga saxeen oo dietkay iga saxeen, daawo herbal oo maasha Allah ay siiyeen oo dadkani macnaha wax dhibaato u geysaheen oo herbal ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maariya Nuur. Waxaa la dhibnaan jiray cudurka sokorta ama macaanka. Hadda alxamdulilaah. Dhibaatada weyn igu hayn jirta waxa waaye oon badan, daal badan, gaajo badan iyo maanta dhan inaa oo musqusha habeenkii hurdo la-aan igu dhici jirta, maanta dhan musqulaa u kici jiray. Naafic waxaa ku bartay YouTube-ka ku arkay, social media ku arkay. Runtii ani ma aaminsanaan jirin inay sokorta daawo leedahay, laakiin marka dad badan aan arkay inay ka caafimaadeen sokorta oo sokorta ay ka baxday, runtii aadaa ugu qanci. Anina waa soo booqday, si fiicana laysoo dhaweeyey, daawo fiican, cuntadeedana waa iga saxeen oo dietkay iga saxeen, daawo herbal oo maasha Allah ay siiyeen oo dadkani macnaha wax dhibaato u geysaheen oo herbal ah. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqi lahaa oo macnaha cudurka macaanka la dhiban inay Naafic soo booqdaan oo imaadaan, iyo isdhihin cudurka macaanka macnaha daawo ma lahan, kaniiniyaashan meelaha ay ka gadahayaan wax fiican maha, keliyahay ka dhameehe. Waxaa ula tali lahaa inay dhakhtarka Naafic imaadaan oo caafimaadkooda ay ogaadaan. Sokorta waa baxaya, isdhihin sokorta daawo ma lahan, ma baxeyso, inay imaadaana uu baaqi lahaa. Intaasaa kusoo gabagabayaha. Waxay ku taalaa wadada Maka Almukaramo iyo KBB. Inay imaadiinaan uu baaqi lahaa.